Wax waliba dhabal dhabal dhabal, sicir barar iyo gaajada. Lacagna uu maydhanayaa, meelahaasu la wareegayo, kolba qof ku dilaya, ku dakraya in lacag la maydho. Xaajigu shaqadu u yimi iyo bakhaarkiisii yaraabuu weli ka ganacsanaya. Habeenkii uu u yimi iyunbuu yidhi 2,000, 3,000, 4,000. Kolaygiisiibuu dul fadhiyaa. Haddaa maqlaysaa, kolaygiisii ayuu dul fadhiyaa. Dooma samaydaan maqal? 47 baa la yidhaha kolaygiisa. Fartii la eeday iyo 7 sano ayaa ugu dul qoran. 2,000, 3,000, 4,000. Xaajigu isagu waa iska xamaalanaya. Haddaa maqlaysaa, saaka magaalada Burco qofka yidhaahda Kulmiya halkan xola war waa meesh wala daaliin halkaasi wadwad ma laha. Nin aad wuxuu ogna waa nin weynana siduu xoog iyo xuman sheego waqtigaan saamaxayna. Wax waliba hadduu waqtigu saamaxayo, ethicska iyo loyaltyga iyo qaab dhaqanka idaacadda Radio Alcadaalana looma baran inaan every details aynu sheegno, wixiiska aan weyneyn mooyaane, oo waqtigu inooma tilmaamayo. Haddaa maqlaysa, marka kelmadan Kaahin waxay ku timi, waxaan intaas wasiir baa iscasilayaa siri. Wallahi waa runtiisa. Isaaq nin baa janno ka gelayay buu yidhi. Ninka Alcadaala lahayd allaalaxoo ka sheekeynaya waa run buu yidhi. Haddii xisbigaasi soo baxaan, anigu halkaasaan iska fadhiya, 20-kayga kun baan dee iska maamulanaya ee xafiiska budgetka xisbiyada la siiyo. Somaliland ku tegaya isagaa jiray. Dee waxa uu ku yidhi Muusena waa run. Xuseen Abukar baan u garnaqanaya inuu Muuse dhacayana waa ogyahay. Hadda soo maydaan fahmin. Markaa Muuse Biixi waa tegaya, ereyga odhanayana waa la isboobayaa. Ma 95% Habar Jeclaa baad boobi? Ma 100% Belweynta Garxajis baad boobi? Ma 98% gobolka Awdal iyo Salal, Gabiley, Sinjiga Samaroon, Siciid Muusafiin, Habar Carfaan iyo Maxamed Case iyo sideedda Gadabursi iyo Mabaasan, Akishiya Gurguraad boobi? Ma Muuse Dheriye, ma Dhibaan oo 100% ku codaynayaad boobi? Ma Belweynta Garxajis oo codkii meel isugu geysay 100%na ku codaynaysaa, haaf codka dadweynaha saaka kuyuga lagu galayana iyadu gacanta ku haysaa ayaad boobi? Taasaad warqad 2-0 u bedeli ood 2-3 u bedeli. Yaa noo sheegaya? Yaad ku mashquushee? Anu waxaan ku leeyahay, maxaad bedeli, maxaad boobi? Su-aasha meesha lagu weydiinaya waxa weeye, 95 belweynta Habar Jeclay boob ma geyda? Ma la boobi karaa? Wax go' lagu qaadi karaa ma tahay? 100% codka belweynta Garxajis oo half populationka codaynaya iyagu saaka ay yihiin, wax go' lagu qaadi karo ma tahay? Muuso Buurtasow iyo Samow Boorama saamigay wadatiyo Sinjiga Samaroon, Siciid iyo sideedda Gadabuursi, war wax go' lagu qaadi karo saaka mayay? Muuso Baki iyo Dila, Salal iyo xeebaha kulul, buuraha qabow iyo biyaha shumaya ee beelweynta Gadabuursi, wax la boobi karo, warqad loo daabacan karo, nin iskaga hadli karo ma tahay? Muuso aad boobtide, booskee kuu bannaan ee la boobaya? Beelihii ugu waaweynaaya Fito Forna Majoro ma la boobi karaa? Cod iyo sanduuq iyo sawd dheer 8 7 sanoo la nacay ma la boobi karaa? Sabig iyo dhallaanka gaajada u dhimanaya kaadhkooda la taagan ma la boobi karaa? Anigu adiga ka odhan maayo doqon, dayday baan ku leeyahay, damacaa ku dilaya, lama boobi karo. Taana anagaa ku sheegayna. Somaliland 25-kii Ogost sumcaddeedii iyo karaamadeedii iyo ciidankeedii way kala tagtay. Dad baana taa u badheedhay ood intaad carruurtoodii iyo sabigoodii iyo dhallaankoodii laysay aad ku tiri maxaad samayn kartaa? Oo ku yidhi waanu samayn karnaa. Qarankii oo dhisan oo haybad iyo karaama leh oo 21 dhuumoodii haystaa oo baybaygii iyo shilkihii iyo baasuukihii intiiba gacanta ku haystaa ku yidhi maya Muuso, hable intaad ku joogsato soddon soddon u xidhood, sabi iyo dhallaan layso, sakadaha 15aad carruur ku layso, inaad iisoo fadhiisatay idaacadahood, wasiiradana iisoo farta, maxaad samayn kartaa? Maya Muuso, rag baa ku yidhi. Waa qarankii oo haybad lahaa. 7,000 oo ciidana ayaa subaxaa sidaa heegan u taagnaa.
Shilkaha, baybayga, dhishiikaha, sawaariikhda iyo 21 dhuumoodlihii rag madaxa u dhigteen ee qaar ay ka jiidheen, kuwaasina saf bay sidaa u taxnaayeen. Saanadii iyo dhaqaalihii iyo hubkii iyo rasaastii, sabigii iyo dhalaanka iyo raxmo yar furatay, iyaguna saasay u tubnaayeen. Haybadii qarankuna saf bay Gooja Cadde sidaa u taallay. Saldhigyada milatarigu dalku wuu buuxay. Rag baa ku yidhi maya Muuso, maxaad samayn kartaa? Waa xiliya taabad, waana la samaynaya. Sakada 15aadkaad ilmihiisa ku dishaa ku yidhi Muusow maya, waan samayn karaa, waanaan ku daawadsiinaya. Sabigiiyo dhalaankii Burco joogay baa ku yidhi Muusow maan samaynaya, waanan ku tusaya. Cardigayga iyo hablahayga karaamadaydan laamida jiijiidaya Muusow, waan ku tusayaa. Sarkaalka ku joogsaday wuxuu sameeyaan ku tusayaa. Isla sidaa kelmaddaa ninkii yidhi toddoba ilmaadeeryiin ayaa la tusa. Waad garanaysaa wasiirkii kelmaddaa yidhi, toddobadana isaga ehel iyo qaraabo wada ahaay, afkiisaana ku galaaftay. Ilaahay eragafow kaa keenase kaagama tago. Saaka ninkay odhanaya waan ku boobayaa, yuu boobayaa? 1800 oo 450 gacantayda aan ku maamulo, inta kalena Habar Jecliya Gadabuursi yihiin, yaa la boobayaa? Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee saaka haawanaya ee timir xabaal taalla iyo haadku uu cunayo baktiga iyo meytida Muuse oo bannaanka aad dhigtay ayaad aniga igu boobaysaa, oo aad 95 Habar Jecle codkooda ku boobaysaa, oo aad 100% Gadabuursi ku boobaysaa, oo 35 sano reer bannaanka taagnaa oo geeloodu habeen aanu darka ka cabbin iyo dalkay lahaayeen iyo ceelka ay qoteen ayaad caawad leedahay halkaasaan warqad ku daabacanaya. Been weeye, anaa kugu celinaya. Haddaad ka xanaaqdo, nin la boobi karaa qarankan ma jiro. Tanna way boob dhaaftay oo way been dhaaftay oo way bumbuunin dhaaftay. Lacagaad daabacataanaad ku haysan karin, tu aad suuqa ku saydhaanaad ku haysan karin, kaadhaad sabiyo dhallaan ka xaraabaysato oo aad habeenba meel ku xaraysaan lagu haysan karin. 95 bilweynta Habar Jeclo kuyuu ku jirta kaadh baan codkoodii kusoo iibsaday. Salaadiinta Habar Jeclaan kaadh codkoodii kusoo iibsaday. Reerka 35 sano banaanka taagan baan cod ka soo iibsaday. Sinjiga Samaroon Siciid oo aad ugaaskoodii xabad kala hor tagtay, madaxa meel la taabto ka sarraysan, codkoodii kasoo iibsaday. 70% Arabka kuu cadhaysan ee caawa bartaa fadhiya ee kaa codaynaya ee hoolka one by one u gelayo, ugaasku hogaaminayo, ee xurmad leh Cabdilqaadir Jirda hogaaminayo, ee Qabyo Tiro hogaaminayo, ee nin karmeedkii iyo saadadii halusharafkii uu dardaaran kaga tegay Suldaan Barre sabiguu dhalay saaka taagan ee cumaamada sidaana uu ku hogaaminayo. Haatuu baraanak Muuse, yaad cod ka dhacaysaa? Cidda aad cod ka dhacaysaa waa ayo? Muuse Biixi Cabdiyow, waa ayo cidda aad ka dhacaysaa? Muuse Biixi Cabdiyow, waa ayo? Nobody. Waa luqadda afka Ingiriisiga oo carbohydrate waa cidna been soo maad fahmin. Marka kelmadda boob waa been. Kii xanaaqayo xanaaq hanjabaad maaha. Go' laguma qaadi karo. 50% codkii dadweynaha anaa haystaa. 370,000 oo cod waxa codaynayana waa 800. 95% Habar Jeclo waa Wadani. Madaxweynaha, codka madaxweynaha 95, 98 codweynaha beelweynta Gadabuursi iyo gobolka Salal iyo Ciisana waa Wadani codka madaxweynaha. 70% beelweynta Arabna waa Wadani codka madaxweynaha. Cidda la boobaya ma shayaadiinba mise waa odaygu wuxuu sheegayay? Shaydaan baan u shaqeeya. Waxa isku dhow baa la boobaa. Cid cid boobi kartaa ma jirto. Ciidan lagu boobaa qalkan ma joogo. Sumcad iyo haybad laysugu gorayo huqlayaa dalkan ma taallo. Afarta koone dadka ka fadhiyaana qaranka way dul taagayiin. Jaaniska leydhkuna waa banaayay, cidna laysugu yeedhan maayo. Iyadaaba iska baxay. Gadabuursina bartaasuu ka baxaya iyo reer Nuur oo saaka hogaaminaya. Haddaa maqlaysaa, Wajaalaan wax isugu jiraynin. Beelaha uu Soomaaliya cadowga ku tilmaamayaana hadeer nin waliba deegaankiisiibuu ka talinayaa. Dalka haddaad intaa ka talinaysana, afarta ku ag fadhiya kula yeelan maayaana, adigaa yeelanaya. Fitna cinda kulli waaxid, waxaad ka heshana adigaa yeelanaya. Anuna ku odhan maayo waxaasaan samaynaya, kugu celin maayo, laakiin waan ku boobayaa. Ciddaad ku xukumayso weli lama abuurin.
Codaad dad ku iibsanayso ciddaad ku xukumaysana weli lama abuurin. Kaar baan soo daabacanaya ciddaad ku samaysanaysana weli lama abuurin. Anaa kugu dhaaranaya taa inaanay dadkaasi abuurnayn ciddaad 5 sanoo dambe ku xukumayso. Taa waa lagugu celinayaa. Coddeer baan kugu leeyay, anaa kugu celcelinaya. Iimaanso. Hay-ad madax bannaan oo commission laydhaa baynu samaysanay. Sanduuqa calafkaygaan ka qaadaya. Beel walbana 98 baan ka sitaa, above 90. Beel walba 90 bay ka sarreysaa. Sidaa lagu yidhi markaa waxaa lala xanaaqaya. Maxaad la xanaaqaysaa? Eed kolba annaga bulaacadahaaga noo soo faraysaa iyo waxaan jawaab nooga qalmin aad odhanaysaa waxaasaa la leeyay. Waa la leeyay, laysma boobi karo. Waana kugu celinaynaa, cod deer baanu kugu leenahay, laysma boobi karo. Naclaa wixii jilicsan ku yaal, wixii la boobi karana ha la boobo. Haddaad maqlaysaa intaa weeye. Ciddii la boobayay ha la boobo. Ciddii anigu waxaa meeshan taagan aan kuu sheego, anigu waxaan haystaa beelihii Somaliland oo dhammaystiran. Codkii Subeer Awal baan kula leeyay, shacbiga Somaliland kula leeyihiin oo ay ka tashanayaan. Somaliland oo dhan baa codkeedii diyaar yahay, bari ilaa galbeed iyo bannaan iyo meel walba. Markaasma maxaad dee aada ka sheekeynaysaa? Mudanayaal iyo marwooye, shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantiin aad iyo aad baan horta marka koowaad idin kala idiin salaamaya. Xayaakum Allahu rab alcaalamiin. Waanaan idiin furayaa khadka telefoonka. Yuu sharaxan yahay Samaale dhammaan beelaha Somaliland? Haddii suldaankiisii iyo dadkii isbedel doonka ayuu hogaaminayay xurmadle Suldaan Xasan uu leeyahy waa doqomo, haddii shirkii Ceel Afweyn ka soo baxaya beelweynta Habar Jecle uu leeyahay waa cadow, haddii beelweynta Garxajis ee shanta gobol degta ee Awdal ay ka maqan tahay ee Somaliland jeexeeda ay cadow noqdaan, war dadku waa cadow iyo doqomo iyo koofiyad baclayaal, madax dhaqameedkana koofiyad baclayaal noqdeen, iyuu u sharaxan yahay doqon Samaale? Su-aasha koowaad aan idinkaydi weydiinaya. Shacbigana waxaan leeyahay, walaalayaal, mudanayaal iyo marwey, waxaynu ku midaysanay oo aynu hogaaminaya madax dhaqameedkeenii Jamhuuriyadda Somaliland, waxaynu hogaaminaya madax dhaqameedkii beelweynta Maxamed Case, waxaynu hogaaminaya madax dhaqameedkii sideedda Gadabuursi ee Habar Carfaan, Muusafiin, Maxamed Case iyo Makaahin. Waxaynu hogaaminayaa salaadiintii iyo madax dhaqameedkii Ciise iyo Salal. Waxaynu hogaaminaya salaadiintii iyo madax dhaqameedkii oo Alla naxariistii janneeye baa ka waraabiye Suldaan Barre dardaaran weyn inagaga tegay ee beelweynta Arab iyo ugaasiyadii. Waxaynu hogaaminayaa salaadiintii iyo madax dhaqameedkii beelweynta Garxajis. Waxaynu hogaaminaya salaadiintii Musedhariyo iyo Madhibaan, Boqor Iimaan iyo Nadaakir. Waxaynu hogaaminaya saadadii ahlu sharafkii iyo suldaankii Nobel Peace Prize, Suldaan Xurmadle Suldaan Xasan. Waxaynu hogaaminayaa salaadiintii, madax dhaqameedkii, cuqaashii iyo ninkarmeedkii beelaha Habar Jeclo ayaynu hogaaminayaa. Waxay taasi tilmaamaysaa Somaliland midaysan, wadar iyo waaxid yaa waalan. Salaadiintii iyo ninkarmeedkii qarankani lahaa ee ku dhisay axdi qarameed ee ku aasaasay ee hubka dhigista sameeyey waxay ku ballameen qarankan in la badbaadiyo, waxayna u garteen xurmad leh Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro inuu noqdo madaxweynaha lixaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, hogaano ugu yahay Suldaan Xasan, guulsidaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, degmo walba, qabiil walba, gobol walba, bari ilaa galbeed, codadkaa loo sidaa waa 90 iyo wixii ka sarreeya ayay u daadihinayaan, oo ay qeyb weyn ka yihiin inay 90 iyo wixii ka sarreeya u daadihiyaan sawdka iyo codadka. Sheekh Shariif, fanaaniin, abwaaniin iyo muunadii ummadani lahayd ee qof weliba taalentigiisa uu ku sameynayay, waxay ku tashadeen iyagoo qabiil walba oo gobol walba ka socdaa ay hor cararayaan, ay hor boodayaan inuu Cabdiraxmaan yahay badbaadiyaha Jamhuuriyadda Somaliland. Biyana meel godan isugu tegaya.
Intuu Muuse u gartay xilka ee 5ta sane ee uu mandate-ka haysto u gartay inay qarankan u hogaamiyaan, doorashadii isaga loo doortay,